Adigaa wax walba ii ah. Inan baan ku ahay, wiil baan ku ahay, walaal baan ku ahay, saaxiib baan ku ahay.
Ballan iga qaad mar dambe inaana iga tegin wax kasta hataan kugu sameeyo.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa oo Ilaahay hortiisa iyo ummadda hortooda kaaga qaadayaa, adduunku hadduu xaggaa ka soo rogmado, adduunku xaggaa hadduu ka soo rogmado, inaanan weligaa dhinacaaga banaynaynin.
Ay.
Sabarisyo badan baan kuu hayaa.
Maasha Allah, ballan.
Farxado badan baan kuu hayaa.
Ballan baan dhex.
Waxaan kaala raagaan kuu hayaa. Waxaan kaala maqnaa baan kuu hayaa. Af qalalan kuguma iman, gacan qalalan kuguma iman, qalbi qalalan kuguma iman. Waxaa kuu yimi wiilkaagiioo soo dalbartay, soo dadbartay, soo waxbartay, wax walbana ku sida.
Baga.
Ballan waxaan kaaga qaadayaa 15,000 hortooda, bishaan gudaheeda haddii aan cimrada ku geyn waayo, ima aana dhalin hana isheeganin. Bishaan gude hor tan hadda lagu jiro Augusto, haddaan cimrada ku geyn waayo, aan kaa dejin waayo cimrada, oo aad halkaa isku dembigaaga iyo dembi abad ubadkaaga iyo waalidiintaa iyo usoo ducaan weyda, dembi malihida dembilaahi aad halkaa ku geyn waayo, hana isheeganin. Inta aad nooshahay ha sheeganin. Ballan baan halkaa kaaga qaaday, qarib aslaa, laakiin ballan baan kaaga qaaday. Aamus. Qalbigaygaad ku jirtaa, niyadaydaad ku jirtaa, dhiiggaygaad raacday.
Weligii maalin Qof kale maankaa jeclaan maalin erexmaan ku inaan wax kugu maagaad khalada mooyaane, weligii maalin qof kale maankaa jeclaada, ilaa baan kugu dhaartay.
Habeen iyo maalin.
Bes qadanay, bes qaba. Annagii oo dhan baa qiiroona, anagii daaqada.
Waxaan idhi haddii waxaan idhi inankayga maalin aan dulmiyey, Ilaahow noloshiisa dambe meelu joogo, meelan joogo yaanu soo haybsan. Haddii Ilaahayse aan maalin uu kansalahay ku dhaco, haddii aan maalin xumihiisa ka teliyey, weligii yaanu iisoo noqon. Waa ka iisoo noqday, ducadaydan ku ducaysta.
Ilaahay baa ku aqbalay, Ilaahay qalbigaaga ogyahay.
Habeen dhaweed intaanaan heshiisaynabay inanka aada la yidhaahee waxaas waa wataamad, waxaas waa ka. Wallaahi waxaan u duubay ilmo aan dhalay sideedayda hoosta ka soo qaaday inaanay xashka igeynin Subeer mooyaane.
Maya, waa diyaar hooyo, haddana waa diyaar. Waa wiilkaaga oo kuu soo noqday, dhibi ma jirto. Wax walba wax qadar bay ku dhacaan, qadar bayna ku soo noqdaan. Maantana waa faraxsan tihiin. Berrina insha Allah biidnillaah kii xajka ku geeya Allaha kaa dhigo. Aniguna makhaanti baan ka ahay, Ilaahay makhaanti buu ka yahay. 22,000 ooda makhaanti bay ka yihiin inuu wiilkaasi ballan kaa qaaday inuusan dib isku waayin, ballan uu kaa qaaday inuu xajka ku geeyo oo waxaad ku faraxda mooyaane waxa ka naxdo inuusan ku tusin insha Allah. Cadowgana Allaha idinka qabto.
Waxaad ka naxdaa ma ku tusaayo adduunka.
Anu waxaas wadada waxaan ka doonaya inaad noo ducaysaan. Waa ducadiina Ilaahay noo aqbalaya.
Suura ubax,
Dad wanaagsan baa tihiin, dad qalbi fiican baa tihiin. Soomaali qof xun kuma jiro, ma aaminsani. Magaca dadka Soomaaliyeed dad ka wanaagsan oo ka hiil badan oo ka waxtar badan oo ka garab istaag badan ma jiro. Noo duceeya in Ilaahay isu kaaya sakhiro aniga iyo awlaadeyda, oo Ilaahay awlaad baariya iiga dhigo, oo Ilaahay awlaad kheyr qabta iiga dhigo, sagaalkayga ubada.
Aamiin, aamiin. Suuray soo qabsa, suur soo qabo, hoos bay joogtahay. Na ubax soo dirto. Waa taa, waa taa. Suur soo qabo, loofka soo diray.
Farax.
Sida loo qabta ma garanaysa
Waru soo qabo suuray, loof soo, ubax soo dir, ubax soo dir.
Waatan.
Allo, qalbiga ay xanuunay maantay. Allo, qadanay, qadanay, hooyaha ooyin. Boqorad baa tahay wallaahi. Waa qiirooday maanta, waa qiirooday, ha ooyin.
Adduunka.
Hooyo wanaagsan baa tahay, qofka wanaagsanna waa loo soo laabtaa. Maanta wakaa wiilkaaga ku ag fadhiyaa.
Anu waan qayliyaa, waan maagaa, waxa sharaftoodan ku maagaa, waxa cirdigooda waan ku canaantaa, waan ku cadaadiyaa, weliba gacan baan ku saara ee aan kaftanka ka xidhaynin.
Waa sax.
Anigu hooyaan, hooyo weliba waxaan jeceshay mid annagoo maalinkii halkaa isku laynay, waanii Daahir Calis qolkiisa ka idhi inaan darajeeyaan rabay. Waa geesi, waa fariid, waa aftahan, waa nin rageed.
Suuray muud gal.
Dee muudka naga gal suure. Daynabey, hawshoo taagan waa anigii bartaa idhi waa geesi oo waa fariid oo waa iga cafis oo waxa weeyaan Caawa nin aan u baqanaya maaha.
Waa sax.
Qolka Daahir Cali soo howshoo taagan waan ikiri waa iga cafiso ooyo hore u soco, waanan kuu duceeyey.
Ducadaada way ii timi.
Ducada.
Ducadaada Ilaahay waa ii aqbalay, ducadaada Ilaahay waa ii ajiibay. Alxamdulilah, anigoo kuu soo weynaaday, kuu soo qurux batay, kuu soo xiisay. Waxaad iga soo qaadaa maanta socaawi lama joogo. Waxaad iga soo qaadaa inaan qurbaha ku maqnaa aan ka imi, ama inaad adigu qurbaha joogtay, anigu aan dalka joogan ku imi.
Fari.
Intaa ka soo qaad, xaladhelay ka soo qaad. Xariir baa tahay, dun xariiraad tahay, dun xariiraad kasoo jeedaa, dun xariiraad dhashay, dun xariiraa kuu joogta, dun baa tahay, nasab baa tahay, qiimaad leedahay, qadarin baad leedahay.
Isdeji qadanay, dhiikar baa leedahay, dhiigii kugu booday.
Ilaahay in walba oo aad leedahay wuu kugu qurxiyey. Ilaahay in walba oo aad leedahayna magacaaga iyo meeqaamkaaga iyo masabkaaga wuu kuu siiyey. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa, halkan waa adduunya, Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Aamin ooyo.
Ilaahay jannada inuu isku keentuso.
Idinkuna noo duceey, ducadiina waa la aqbalay. Dad wanaagsan baatiin, dad goba baatiin, dad nasabyada baatiin. Wallaahi reer comment iyagaana wax isku soo dhaweeya, iyagaana wax kala fogeeya. Hawshaa inta ka shaqayseen baa ku guulaysateen. Halkan kusoo mishin kara qadana inankaagii eeg, qadana inankaagii sacafiye, qadana inankaagii soo cesho, qadana inankaa. Wallaahi oo bilaahi shan ama lix ama toddoba commenti walba iigu qora.
Waa sax.
Maanta inankayga usoo hambaliyeeya.
Biyo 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 Soo sii maamada orea.
1 million buu galay, iigu soo hambaliyeeya inta ay Soo xaadh haa Fariid alla soo xaadh hubeelkii islaameed uma inagaa le guriga war alla kaasay caqli dhaama naade Daarood haddaanan dhali lahayn layma arkeen.
Hambali.
Daaroodku waa wada caqli.
Waxaa ugu ducaysaa 22,000 oo qof.
Soo xaadh, soo xaadh.
Qadaney, qadan qaraney.
Haa.
Dartaa baa ugu soo socdaa Hargeysa, Hargeysaan kuugu imaanaya, waa kuu soo socdaa, waa ballan.
Markaasaad i baran halkan kasoo.
Puntland intaan tagin baa Hargeysa tegaya. Dad baa isoo wacaya, waxay leeyihiin dad miyaa sugaysan, waxay leeyihiin gabdhaha, waxay leeyihiin hadiyadaa u wadnaa, hoos baan joognaa, qaran baa u soco, qadan qaran baa u soconaa.
Haye ku dhe inankayga inankeediiba la baashaanaysaa in yar nasiib.
Maya, cunug adigay wiilkaaga waqti isla qaata. Allah Allah, Farxadda ina ka muuqata bal fiiri.
In yar.
21-da qof hortooda.
Hadyada soo qaada.
Suquur iyo Sayna, 20 iyo 20,000 ee qof halkan waxaan uga ducaynayaa walaashaada ii kaa dhashay, walaashaada ifkana i keentay, igu kaa wareejisay.
Ilaahay janno firdaws.
Ilaahay inuu janno firdaws nagu kulmiyo kulligeen, iyada iyo innagaba inagu wada kulmiyo. Innagaa ifka joogna maanta waa u ducayn karaynaa.
Waan ducaynanaa.
Ha, ayadu codkeena ma maqlayso, laakiin ducadeena gaaraysa.
Weliba Weliba u soo xaj.
Waan u cimriyey hooyo.
Haddana mar labaad u soo
Waan ugu celcelinayaa inta aan noolahayna maka seexanayo.
Inta nooshahay.
Waan u soo cimreeyey cimrada, waan u cimreeyey.
Qooqaagiyu idinla weynaani waa inan yar, laakiin waa fariid, maskax badan, waxgarada, gacan furan. Laakiin dhalinyaro waxaa layidhi ninku intuu geed ka boodo Ayuu tala ka boodaa.
Jir intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Aad iyo aad.
Kaas oo 30 jir gaadha, diinta Nebi Maxamed meel ku qorta maanta haddaan dhintay haddaan noolahay inaan nin adduunka gaadhaya lasoo helayn.
Wallaahi bilaa tala hooyo, been ma kuu sheegayo, 20 jir anigoo ah, 20 jir anigoo ah oo sidaa 20 jir.
Waayo hamigiisa iyo wuxuu ka sheekaynaya iyo hadafkiisa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inay qofay ku jirin aanay jirin.
Hooyo, 20 jir.
Awlaadana ma kala jeclid, iyagaa iskaa kala jeclaysiiya.
Beena maaha. Markaa hooyoy, adduunka waxaan la arag ma jiro adduunka. Wiil sooma xasuutay?
Waa indhabeelay, laakiin saasuma leh qoraag.
Maad indhabeelin, maad indhabeelin, maad indhabeelin ee afkaa taagaysa.
Maaha, saasaan waxu akhrinayaa ee bihabali.
Ee suumina sa suntu alla weliba
Reer comment way yaabeen waxay isleeyihiin tulaqada maxay lee caayi weyday. Ma jirto indhihii.
Haf miya?
Indhihii berigii dhawada xanuunsado malaa dhiigarku yaro duqeeyo saasun bale iloo wadaan idin arkaan googo'a.
Alla waxaa soo socotaa Ridwaa qalin jibinaysa, Ridwa Mustafa qalin jibinaysa. Haddii Ilaahay ka dhigo Ridwa Mustafa qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn. Ridwa Gaabo iyo qalin jibinteeda waxaa soo socday webiga yaaweyn.
Webiga.
Ah, Ama dhuumo ama meel yar ku qalin jibi ama online ku qalin jibi, adigay ku taallaa, waxba nagama gelin.
Waa war farxad leh.
Halkana waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa fiican uu qabtay inuu dadkiisii cawdeen, inuu ka daba tegay, inuu soo fuliyey cabashadii dadkiisa, ina uu haddii Eebba kuu roon yahay bedelay wixii laga cabanayay, ummaddu ka cabanaysay. Madaxweyne, caafimaad iyo cimri dharar baan ku rajaynayaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi isku wade, madaxweyne daacada, madaxweyne duna, madaxweyne xariira, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha ku dheereeyo. Waxaad jeceshahayna Allaha kuu fududeeyo. Inankayguna ayaama dhoweed wuu dhiiqaystay. Madaxweyne, iska cafi, waa inan yaroo caruuro, waa nuunu. Aniga markii waayey buu rajo dhigo, wixiiba wuxuu ka dhigay dheeri dheeri dheeri.
Mudane madaxweyne, waa sida hooyaday ku sheegtay. Mudane madaxweyne, waagii aan ololaha ku jirnaa kula soconnay, mudane madaxweyne, dadka kaasoo horjeeda waa anagii ku dhiiqaysanaynay. Isu tur, mudane madaxweyne.
Isu tuur. Waa aniga ha iga tegin idinka adaa i dhiiqeeyahay, igu dar.
Dadka isu tuur.
Maxaa hadda wax iga tagay? Maxaa?
Madaxweyne, cafis baan halkaa kaasoo
Dalbanaynaa.
Dalbanaynaa. Dadkii waxa weeyaan kuu halgamay, kuu dhintay, kuu dhul maray weeyaan. Subeer yare hooyadii markay iswaayeen ayuu nacay dal iyo dibad iyo meel kastaba, Oo wuxuu doona uu sameeyey, oo waxaanu qalmin uu sameeyey.
Haddaanan helaynin.
Annaha iga tegin.
Bilaa calaykum, bilaa calaykum, madaxweyne, inankayga yar indhaha sidaa uga leex.
Wala wiilkeeda wataasa cafis u weydiisatay, adi cid ku weydiinaysa
Ee qabanay, maxaa siya waaryahay, maadan aamin ba lahayn ba. Dee way dadka naga tageen ila xaggaan u kala
Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad, horta sugsaynaba balaan iska bixiye. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad amanadaynata taadan tashiisha gaaban.
Nagu dar. Waxaa nagu dar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaa igu dara dhaclaabiki aamin
Madaxweynaha
oo nooca oo midhan.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Somaliland, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, halkan wiilkaaga yaraa dhalinyarta ahaa maqaldama waa Ilaahay. Mudane madaxweyne, wixii dhacay Laascaanood waa laga heshiinayaa, waa laga heshiiyey, heshiiskii baa socda. Mudane madaxweyne, dhiig ma geysan, qof ma dilin, oday ma dilin, adeer ma dilin, cid ma geysan. Waan ku yaro mucaaraday, yar baan kugu yaro socday. Xataa haddaanad Somaliland ii soo daynin oo fariinteedina ku soo gaadho, waxaa igu dembi ah inaan qof wax ka sheego, gaar ahaan madaxa.
Madaxweynahayga aad dhisatay weliba.
Yes, marka mudane madaxweyne, yaan ugu dhejiyey khadkii.
Anaa idinku dhejiyey. Wixiiba idinkaa ku kooban.
Mudane madaxweyne, wiilkaagii yaraa ee Subeer weeye, kuu halgamay, kuu dagaalamay, bil iyo 28 habeen kula socday, habeen aan kaa hadhin. Weliba habeen maalinkii Saylac inagoo joognaa, gaadhigu ciidda inaga galay, rag waa kuwii abaar iskashay is xasuusiye. Intuu gaadhigu ciidda, gaadhigaagu wuu gaabnaa, gaadhigu xaafi bahalkii ayoo gaaban, gaadhigii yaraa madowaa gaabnaa.
Multi-proof.
Haa, intuu ciidda galay laangaruusalkii aan saarnaa, mudane madaxweyne, shirka dambe aan wada fadhiisanay, aan istaafkaaga weliba ugu degay, xagga dambe aan galay.
Kuu suuxay.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay laba ninoo ilmaadeeraana waan nahay, waan ku dhistay, berri toolana inaan ku dhistaa laga yaabaa, siyaasi baan noqon karaa, waxa weeye bilyaneer baan noqon karaa. Ha i dayicin, hana isii daynin.
Ha i dayicin.
Haa, igu tasho, igana tasho, mudane madaxweyne. Siyaasadda waa meerto.
Suuxitaanka ilaawi.
Waxaan leeyahay cafiyo masaamax. Dee mudane madaxweyne, dad badan ba waa la cafiye, iska kay caf.
Waa suuxitaan ku dar.
Saddex wadaa meesha u bannaan waa wadada ictiraafka, wadada dambiilayaasha waaweyn ee dilka geystay iyo wadada mucaaradka.
Maqlayn.
Marka wadadii mucaaradkaa soo hayaa, wadadii dadka dilka way furantay, tii ictiraafku way furantay. Mudane madaxweyne, wadadeeda fur.
Haa, fur, fur.
Saasa nagu ciyaarna.
Fur madaxweyne, fur wadada.
Ma
Shacab weynahana uma geysan dhibaato.
Maamay Somaliland waxba.
Haa, shacabka dhibaato uma geysan, jiritaanka iyo qadiyadana kama hadlin. Xoogaa yuhuuddan ku yaro socday, yuhuud iyo waxaan leeyahay.
Hadduu dhiiqo ku jira madaxweynaha cafin.
May.
Made waa lagu yar.
Yuhuuddu waa magacooda dee.
Waa magacooda, waa Israa'iil de, haa.
Israa'iil magacooda wey.
Israa'iil.
Okay, waayahay, aniga ka waran? Tee weydii idinka Somaliland, lacalla hadda wax iga tagay.
Naga marka la cafiyo waad nagu dhuumanaysaa aamusha dad sababta joogta maaha qarankii oo dhani.
Dee ii weydiiya, yaa iska taga.
Ani naya naya, adigoo Puntland u dhashay.
Gafaar
Naya.
Oo reer bari ah.
Marka lagu sii dayn waayo reer bariya, anigoo shalay guriga guusha ayaa sidaad aragtay laygu soo dhaweeyey. Nafaki waad imanaysaa.
Sax weeye. Ahaa, saas dheh.
Waa xaqiiqo.
Waan imanaya haddaba, waan soo socdaa.
Intaad saa u timaadaad weliba laandheeraynaysaa.
Soo soco Siraaj.
Waa saas weeye.
Sheeko annagu was annaga Garowe ku dhex laandheeraynayna. Ee Puntland ku dhex laandheeraynayna.
De waa sidaas
Animiya.
Laakiin anytime Dee Garowe liinima taalle, xagga liin baa taalle.
Ha isgaabin walaal. Qurxee.
Liintaas cabsi ah, wadna xanuun ah.
Walaal, walaal, wax liini ma taala, yaa dishay?
Alla hooyo.
Cidina.
Annaga bal cira wuu nacafiye. Alla hooyo, waxaan ku weydiinayaa, annaga cira wuu nacafiye, soo jeedi, annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Xaggaasa ku jeedisee.
Haye.
Annaga cira wuu nacafiye.
Oo miyaan garan si laafka loo qabsado?
Annaga cira wuu nacafiye.
Haye.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinaya?
Haa dee waaba nimid.
Dadka cira huwanta ku sheegi jiray yaa cafinaya?
Qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya.
Tiimku.
Dhegaysta, hal mar magaalada jooga waa ina ka tegayaa. Qadan Qaran iyo wiilkeeda guul iyo gobonimo inii rajaynaya. Weligiin saa iskugu duubnaada, cadowgiina ma ciil baxo, noolaada. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Guulayso adiguna. Gob baa tahay. Alla gabadhaas waa gob, Duur waa gob.
Waa mahadsanta qooqaan.
Male indhihii male. Walayga tii midh ma arkay.
Qadanay okiyaalaha dhakhtarka indhaha, dhakhtarka indhaha.
Allah, adiga Haa, Cabdicasiis baa joogo, wanaagsan baa la yidhi.
Haa, wuu fiican yahay Cabdicasiis aad, waa dhakhtar indhaha fiican.
Waryaa cagaha waa wataagada lama hayn karo.
Goosha intay saa eegtay bay tiri, adiga dhuubtay cagaa maxay u dhuuban waayey?
Inaa lilaahi wa ku baaqay ku ilaahay. War goosh ilaahay kama cabsato.
Goosha ma ilaah kama cabsato. Islaan maaha goosha.
Oo kaalay dee Caawa mayna casumaadii.
Kutee waa adigani. Waan tegana mar dhawaan sidaa iska shidaynaa. Qadaqara waxeedu waa 1 2 3.
Walle.
Goor dhawaano inan kalaa idin soo hor istaagaya.
Alla wallahi caawa waa shidantihiin bisinka iyo burdaha. Caawa waa class.
59 bis keliya xidhaato haddana.
Waa class. Heerka ugu sarreeya.
Wallaahi Saynaba inta ku labisto waad yaabaysaa qosolka kaa dhab. Adu waxaad ii qabataa iminka waa toddobadii, waa imisadii macalinka?
Hadda waxaa weeye anaa kuu eegaya.
Toddobadii.
Jacaylkayga waa 7:45.
8:30 fiidiyooyadeedaa soo gelinaya, daawo.
Fariin baa laykaa soo faray.
Waa 20 daqiiqo.
Alla hooyo, fariin baa laykaa soo faray. Inaa lilah. Saynab ay sug, fariin baa lay soo faray hooyo. 5 milyan, 5 milyan oo ciyaal Xamara oo gabadh leh oo oday leh oo islaan leh oo dhalinyar leh oo cuqaal leh oo guurti leh oo waxgarad leh oo madax leh oo wax walba leh oo caan leh oo ciyaal Xamara, 5 milyan oo ciyaal Xamara, 5 milyan oo ciyaal Xamara waxay dhaheen salaanta naga gaadhsii oo waxaad naga gaadhsiisaa gobonnimo oo waxaan ku sugaynaa gurigayaga oo waxaan ku soo oraynaa gurigayaga. 5 milyan oo ciyaal Xamara baa sidaa isugu yidhi oo igu haya Muqdisho oo aan habeeni caayin oo habeeni maagin oo habeeni ka soo horjeesan oo habeeni la dagaalamin oo ii kaa ilaaliyey oo igu kaasimay ina soo wuxuu igu yidhi hooyada ha naga raacin, iyadana noo soo kaxay.
Isaga dartiin baan idinku imanayaa.
Yes.
Ciyaal Xamar.
Yes, we can. Hooyaday ma imanaysaa? Yes, we can. Waxaana lagu diyaarinaya, lagugu soo dhaweynaya barxadda lambar 4. Maalinkaas cid dhaqaaqaysa male.
Waf cali.
Ilaa dal xoreeya soo baxaya maalinka.
Qaran Qaran kamisuun Xamar.
Yes.
Ciyaal Xamar.
Hooyaday kamisoon Muqdisho, Muqdisho ay soo socotaa, ciyaal Xamarow.
Midna waan eg, yaa laydinka dhaadhicin mid wixii siyaasad waa siyaasad.
Waa gaar.
Oo annaga aan Xasan isku hayno, laakiin bulshada iyo dhalinyarta ijecel waa kala laba ee kala garta waxan. Qadan baa Xamar saan tiri, Qadan baa calanka buluuga ma qaadanaya tiri. Haddaan idhi carruurtaydan qaadanayan xambaaranayaa dee, soo carruurtaydii ma joogta aan dhalay oon hooyadoodii labaad ahaa, iyagan xambaaraya dee.
Yes, annaga iyo 5 milyan oo kale ku sugayn.
Shantaa milyanba oo dhalinyaradayda carruurtayda xambaaraya. Dadku waxaanay kala aqoon qadiyadda iyo waxaanay kala aqoon.